Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo ku labisan dareyska ciidamada oo la hadlay ciidamada militariga ee dalkiisa ayaa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal. Waxaanuu yidhi, hadda laga bilaabo waa inaad diyaar u ahaataan daqiiqad walba, buu yidhi, iyo saacad walba dagaalku inuu bilaabmayo oo markaasi aynu weerarayno furimaha hore ee dagaalka iyo weliba jiidaha loo baahan yahay in cagta la mariyo. Waxaanuu yidhi, dhammaan dhulka China ay leeyihiin oo dhan waa in gacanta lagu dhigaa gebi ahaanteedba. Tan ayaa ah goodis cusub iyo hanjabaad. Dirayskii militariga ayuu jag isku siiyey madaxweyne Xi Jinping, waxaanay tani mar keliyata indhaha u furtay madaxweynaha Maraykanka Biden iyo weliba cidda loo goodinayo oo ah Taiwan. Waxaana hadda loo jeedaa markaasi in uu u diyaargaloobay madaxweyne Xi Jinping inuu qaado dagaal xooggan. Waa siduu hadda ku dhawaaqay oo uu sheegay in ay ciidamada Chinesku diyaargaloobaan oo weliba sakin walba uu dagaalku bilaabmi karo, weliba ay ka daadan doonaan dhulka loo baahan yahay in la xoreeyo, buu yidhi, ee Shiinuhu uu leeyahay. Waa siduu hadalka u dhigay. Dhulkan Shiinuhu leeyahay in la xoreynayo loo baahan yuu sheegayaana cid kale maaha, waa Taiwan. Taiwan iyo Maraykankuna waa saaxiib sidaynu ognahay. Waxaanu wacad ku maray markaasi Maraykanku hadduu hal tallaabo soo qaado markaasi Shiinuhu oo ku xadgudbo Taiwan, inuu Maraykanku garab istaagi doono oo la dagaalami doono, jilbaha dhulka ugu dhufan doono China. Haddaba dadka qaar baa isweydiinaya, dadka militariga falanqeeya, goodiska Maraykanka ah waanu difaacaynaa oo jilbahan dhulka ugu dhufanaynaa China waa sidii bay leeyihiin dhacday waktigii Ukraine oo kale. Ukraine intaanu weerarin Ruushku, waxaa hanjabaada ugu badan ka imanaysa Maraykanka. Waanu difaacaynaa oo safka horaan istaagaynaa, gambaan ka dhigaynaa Ruushka, buu yidhi. Laakiinse may dhicin, wuu soo galay Ruushka Ukraine, cid difaacday, cid ka garab dagaalantayn toona may dhicin. Marka qaar baa ku doodaya, ku dhaleecaynaya Maraykanka oo leh armaad Taiwan hodaysaanoo sidaa moogtahay ku dhacday oo kale dee Ukraine iyagana aad moogtahay u hodaysaanoo inta tirahdaan annaga idin difaacayna, hadhow marka ay bilaabanta xabaduna aad odhanaysaanuun moogtahay cunaqabataynun. Dee cunaqabatayn waa tan moogtahay weli haddaa Ruushkiiba wax u moogtahay dagaalka uu joojin laayahay. Marka dad badan baa aada u naqdiyaya oo leh Maraykanku yaanu hodin Taiwane, arrinka wadahadala lagu dhameeyay bay qaar ku doodayaan. Aduu si kasta ha ahaatee, wadamada kale ee dadka kale falanqeeya militariga qaarkood waxay sheegayaan isku mid ma aha Ruushka iyo Shiinuhu. Ruush iyo Shiina isku mid maaha xagga dagaalka. Ruushku wixiisu waa seefta banaanka, waxa waa samaynaya hadduu idhahdo waa samaynaya weeyaan. Ma yaqaano Putin, gorgorta kama gala bay ku leeyihiin reer galbeedku, waana nin waalan baabay taagan yihiinba. Hadduu idhahdo gantaalka nuclearkan kugu dhufanaya, hadduu idhaahdo waa ka dhab, dib bay istaagayaan markaa reer galbeedku. Laakiin China wuu ka duwan yahay bay leeyihiinoo nin waalan maaha isagu bay leeyihiin, waayo waa dantii garad. Chinesku ganacsiga ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan ee caalamka iyagaa gacanta ku haya, cidda wax ku waayaysa hadda dagaal dhacana waa iyaga. Saa darteed iyaga waxbaa ka baaba'aya. Marka waxay leeyihiin isaga Ruushka waxba kama baaba'ayaan oo mogtahay haddii uu damco inuu nuclearka rido dee dhaqaale ka burburaya iyo ganacsi ka burburaya waxaas ma jirto. Saa darteed buu Maraykanku dib uga istaagay, uu yihi war caalamka inaga baabiinine, ninka waalan intan uu ku dagaalamayo uun mogtahay dee u daaya kadibna, laakiin Ukraine ha la caawiyo. Waxaanu maanta ugu dambeysay madaxweyne Biden uu ballan qaaday uu lahaa ciidamada Maraykanku ma gelayaan dagaalka, mana doonayno dagaalka saddexaad adduunku inuu dhaco, laakiinse gantaalaha ugu khatarsan iyo hubka ugu khatarsan ayaanu siinaynaa Ukraine. Iyadu dee way haysataa man power, awooddii hubka ka maqnayd waan siinaynaaye dee isdifaacdo. Markaa waxaa laga cabsi qabaa waxa weeyaan Putin iyo isku mid maaha moogta Xi Jinping. Putin wixiisu waa seefta banaanka, waxaanu taagay markaa mar walba inuu nuclearka ridayo, waan ridaya, waan ridaya weyn hadduu faraha la soo galo Maraykanku, waayo isaga waxba kama dhimanayaan de oo dhaqaale ka baaba'aya iyo ma bilyano dollar loosgaraynaya iyo waxaas uma dhadhacsana. Wixiisu hub buu iibiyaa iyo saliidda iyo shidaalkaasi, wax ka khasaarayo kale ma jirto. Laakiin China haddii ay ku degdegto dagaalkaasi, xitaa haddii aanu Maraykanku la dagaalamin, waxa weeye cunaqabateynahabaa baabiinayaba, waayo waa wadanka koowaad ee dhaqaalaha caalamka Maraykanka ku dhaafayba xitaa laleeyahay hadda. Marka haddii cunaqabateyna la saro, jilbaha dhulka loogu dhufo, maogtahay khasaare weyn baa soo gaaraya. Markaa wuu xisaabtamayaa Shiinuhu, wixiisu waa goodis baa laleeyahay dareeskan militariga waxaanu xidhay Xi Jinping, markaa ma weerarayo. Xitaa Maraykanku wuu weerari, way dagaalami karaan China iyo Maraykanku.
Waayo nuclear kuma dagaalamo, moogtay, seefta banaanka maaha wixiisu Chiniiska oo moogtay lama soo baxayo markaba nuclearka, iyadoo xaaladdu jiq ku noqoto mooyaane. Waa barnaamijka intaas ugu dhegeytan iyo kulantadeena daba nabadgelyo. Iiraan ayaa markii ugu horeysay samaysatay gantaal balastika ah oo ku duulaya saacadiiba masaafo dhan 6000 oo kilomitir, kaasoo aanay qaban karin difaacyada Israa'iil iyo weliba wadamada reer galbeedku. Waxaana haatan la sheegayaa in ay wadnaha farta ku hayso Israa'iil oo cabsi weyn ay soo wajahday, maadaama ay Iiraan ka dhexayso markaasi xurguf weyn iyo dagaal ay qarka u saaran yihiin labada dal oo markaa aada iskugu goodinayay sanadadii lasoo dhaafay. Qolo walibana ay sameynaysay daandaansi dagaal, weliba weerarada xagga internetka ee ka dhexeeya labada wadanna markaasi ay sii koraysay, iyadoo oo markaasi Iiraan sheegtay inaan Israa'iil uba aqoonsanayn wadan jira, kaasi oo markaa ay doonaysa inay cagta mariso, kuna tilmaamtay inta badanna ku dhaleecaysa inay yihiin qaar markaasi necab dadka kale oo markaa yuhuudnimadu madax marsantay bay dhahdaan. Israa'iil laftarkeeda iyaduna waxay ku eedeysaa Iiraan inay cunsuri taho, yacni aanay u ogolayn jiritaankooda, sida oo kalena ay xulafadeeda Carabta ay xitaa col la tahay. Oo hadda waxaa la sheegaya dagaal la isku diyaarinayo oo markaasi Iiraan iyo laga dhex abuurayay Sacuudiga, kaasi oo labada dal markaasi in dagaal dhex maraya la sheegayay, oo Maraykanka iyo Israa'iil ba ay ballan ku qaadeen iyaguna markaa in ay Sacuudi Carabiya difaaci doonaan. Haddaba waxa ay hadda samaysatay Iiraan gantaalkaasi yaab kale ee 6000 oo kilomitir jaraya markaa saacadiiba. Genaraal Amiir Cali Xaajisadex ayaa sheegay in gantaalkan cusub ee ay dhisteen la heli doonin tiknolojiyad lagaga hortago muddo dheer buu yidhi. Weligeedii alleed wuxuu yidhi ma dhacayso ama muddo dheer bay qaadanaysaa inay iska difaacaan markaasi wadamada kale ee gantaalkan. Wuxuu Jenaraal Xaaji Saadix xusay in gantaalkani uu si adag u burburinayo ugana hortagayo buu yidhi nidaamka ka hortaga gantaalaha ee cadowga. Waa siduu hadalka u dhigay. Gantaalkan ayaa awood u leh inuu wax ka yar 3 saacadood ku gaadho caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Tan ayaa sida oo kale waxay ku soo beegmaysaa iyada oo 2 maalin ka hor ay Iiraan tijaabisay gantaal marka xagga hawada ay u dirtay oo 500 oo kilomitir hawada kor u galay, kaasi oo markaa xagga satellite-ka ay u adeegsanayso inay markaasi ka gaadho horumar. Waxay sheegtay in ay ugu tala gashay kaasi xagga hawada sare iyo tiknolojiyadda caalamiga la tallaabsato, laakiinse Maraykanka ayaa ka digay inuu kaasi noqon karo mid xambaara buu yihi gantaalaha nuclearka in lagu xambaaro oo markaasi lagu weeraro meelaha bartilmaameedka. Aduu si kasta ha haatee, Iiraan ayaa hadda tiknolojiyadeeda sii bilaabaysa iyo gantaalaha khatarta ee ay samaysanayso, iyadoo oo xulafada ay la tahay wadamada reer bariga ee Ruushka iyo weli China ay haatan awoodooda sii kordhayso. Haddaba gantaalahan yaab kale ee Iiraan ay samaysanayso ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka taageerayo saaxiibkeeda weyn ee garabka ay isku hayaan ee colkana ay yihiin reer galbeedka, waa Ruushka, kaasi oo la sheegay inuu tiknolojiyadda ugu badan ka saaciidayo ee xagga satellite-ka, kaasi oo markaasi u sahlay inay si guulle markaasi ay hawada sare iyo satellite-ka ay gantaalo u dirto Iiraan. Waxaana hadda ay sheegayaan markaasi in uu Ruushku la yahay xulafo dhow. Dhinaca kale, Iiraanna waxay ka caawisay Ruushka dagaalka Ukraine, waxaana la sheegay droniska ugu badan ee hadda ay isticmaalayaan Ruushku inay samaysaba Iiraan oo yihiin droniska Iiraan, waana kuwa hadda waxaa la yidhi safka hore dagaalka ku jira ee markaa sababay inay cagta mariyaan inta badan ciidamada Ukraine. Haddaba si kasta ahaatee, wararku waxay hadda sheegayaan in ay Israa'iil ku soo ururtay xaaladdu. Waxay uga digtay Israa'iil oo la hadashay Ruushka, sheegtay inuu joojiyo taageerada uu siinayo xagga technologyga, laakiin Ruushku dheg jalaq umuu siinin, waxaana uu sheegay inay markaasi Iiraan xor u tahay inay hesho gantaalo nooc walba. Hore ayuu ballan ugu qaaday madaxweyne Putin oo uu sheegay in uu gantaalaha nuclearka faafin doono oo wadamo badan uu gacanta u gelin doono. Waxaana hadda la sheegayaa tan inay bilow u tahay gacangelintii uu gantaalaha nuclearka u gacangelinayay wadamada ay reer galbeedku aadka uga cabsadaan, waa Iiraan iyo markaasi Syria.
Suuriya iyo markaasi Iiraan oo hela markaasi nuclear ayuu aada uga cabsanaya markaasi Maraykanku iyo weliba Israa'iilba. Waxaana haddaba Ruushkuna hadda sameynaya baa layidhi inuu kuwaasi saaxiib dhow la noqdo.